Afhayeenka Xarakada Dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee Al-Shabaab magaciisu waa Cali Maxamuud Raage oo loo garan og yahay Cali Dheere. Waa afhayeenka ururka Al-Shabaab. Cali Dheere waxa uu ka mid ahaa dadkii qaybta weyn ka qaatay aasaaskii maxkamadihii Islaamiga ahaa ee xarumaha ku lahaa degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaasoo xilligaasi qaban jiray howlo la xidhiidha kiisaska ka dhaca bulshada dhexdeeda. Xogta ayaa sheegaysa in xilligaasi Cali Dheere uu sidoo kale ka mid ahaa ganacsatadii suuqa daawada ee Bakaaraha, isaga oo marka uu shaqada suuqa ka soo rawaxo caadiyan tegi jiray maxkamadaha si uu uga gacan geysto howlaha ka socda gudaha maxkamadda. Sidoo kale waxaa la sheegaa inuu masaajid ku yaala xaafadda Gubta ee magaalada Muqdisho uu ka akhriyi jiray kitaab ku saabsan siirada Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Bilowgii Shabaabka oo ahaa garab ka mid ah maxkamadihii Islaamiga ayaa afhayeen u magacaabay, waxaana la aaminsan yahay in waxyaabaha uu caanka ku noqday ay ka mid yihiin dhiirranaanta iyo shaacinta mar walba howlgallada iyo weerarada ay Shabaabku fuliyaan. Bishii Agoosto ee sanadkii 2021-dii, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Mareykanka, gaar ahaan xafiiska xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa rag uu ka mid yahay afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ku daray liiska argagixisada caalamiga ah ee diiwaangashan dowladda Mareykanka. War-saxaafadeedkaas ayaa lagu caddeeyay in Cali Maxamuud Raage oo bulshada inteeda badan ay u taqaano Sheekh Cali Dheere iyo ragga kale ee ka tirsan Shabaabka ay qayb ka ahaayeen weerarro ururkoodu maleegay oo ka dhacay Soomaaliya iyo gudaha waddanka ay Soomaaliya jaarka yihiin ee Kenya. Dhowaan maruu hadal jeediyey waxa uu ka hadlay dagaalada hadda socda ee ka dhanka ah ururkiisa, waxa uuna ku hanjabay inay beegsan doonaan xarumaha dowladda. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo hadalkaasi afhayeenka Shabaabka ka falcelinaya ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ah ay diyaar u yihiin inay iska caabiyaan weeraro kasta oo kaga imanaya Xarakada Xoogagga Mujaahidiinta ee Al-Shabaab.